Dhismaha guddiga maalgelinta caafimaadka, dhiirigelinta caymiska caafimaadka iyo sidoo kale shuruuc lagu dhiirigelinayo in la maalgashto caafimaadka Galmudug ayaa qayb ka ahayd qodobada ku qornaa warmurtiyeed laga soo saaray shirka koowaad ee maalgelinta adeegyada caafimaadka oo muddo 2 maalmooda ka soconayey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Xiritaanka oo maanta ahaa waxaa munaasabadda si weyn uga soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee maamulka Galmudug oo uu ugu horreeyey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaa sidoo kale munaasabadan ku sugnaa guddoonka baarlamaanka Galmudug, sida guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur Gacal iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Faadumo Faandhe. Sidoo kale waxaa shirkan intii uu soconayey magaalada Dhuusamareeb ku sugnaa oo ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, gobolka Banaadir, wasaaradda caafimaadka federaalka iyo sidoo kale maamulada degmooyinka Galmudug iyo kuwa gobolada Galgaduud iyo Mudug. Waxaa sidoo kale munaasabadan ku sugnaa oo ka qaybgelayay shirkan labadii maalmood ee uu soconayey marti sharaf kala duwan oo u badan daneeyayaasha caafimaadka iyo ganacsatada deegaanka oo ku lafaguray intii uu socday shirkan sida ugu muhiimsan ee dhinacyadu uga wada qayb qaadan karaan maalgashi lagu sameeyo caafimaadka Galmudug. Shirkan oo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ay soo agaasintay, sanadkiisii ugu horreeyeyna ah, waxaa si weyn diiradda loogu saaray oo lagu lafagurayey, islamarkaana dhinacyadu ay ku soo bandhigeen doodo ku saabsan fursadaha jira iyo sidoo kale xalalka loo baahan yahay in la gaaro si looga maarmo ku tiirsanaanta deeqaha beesha caalamka, loona daadego in laga faa'iidaysto dhaqaalaha dalka yaalla, kuwa ay haystaan ganacsatada iyo qurbojoogta, iyo sidoo kale dhaqaalaha maalgashadayaasha oo u baahan in laga shaqeeyo sidii loo samayn lahaa shuruuc suuro gelinaysa in loo gudbo maalgashiga. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa ugu horeyn waxa uu ka akhriyey munaasabadan qodobada warmurtiyeedka ka soo baxay shirka gunaanadkiisa.
Intii shirku socday labada maalmood waxaa ka qabsoomay doodo waaweyn oo si qoto dheer loogu falanqeeyey maalgelinta caafimaadka iyo doorka ay ku kala leeyihiin qaybaha kala duwan ee ka soo qayb galay, sida dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay, hay-adaha iyo deeqbixiyaasha intaba. Waxaa sidoo kale looga dooday noocyada ugu habboon ee caafimaadka loogu heli karo xilligan adag ee duruufaha adag ay jiraan, lacagtii deeqbixiyahana hoos ay u dhacday, qaabab ka duwan qaabkii hore oo lagu kabayo inta ka hartay maalgelinta ay deeqbixiyuhu ku bixiyaan adeega caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo isna ka hadlay munaasabadan ayaa u sharaxay mas-uuliyiinta ugu horreeya Madaxweyne Axmed Cabdikaariye ahmiyadda uu lahaa shirkan iyo sidoo kale sababta xilligan ku soo beegtay.
Mudane madaxweyne, adeeg bixinta caafimaadku waxay 100% ku tiirsan tahay dhaqaal maalgelinteedu inta badan deeqo nooga yimaada dibadda. Marka waxaa mar walba wasaaradda iyo hoggaankeeda u muuqday inaysan suurtagal ahayn inay xal waara lagu gaari karo ama caafimaad dhammaystiran lagu gaarsiin karo dadka shacabka reer Galmudug dhaqaale aan la xaqiijin karin sugnaantiisa iyo intuu soconayo in lagu maareeyo adeegga caafimaadka.
Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo hadal dheer munaasabadan ka jeediyey ayaa u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka iyo kasoo qaybgalayaasha oo uu ku ammaanay in doorka ay qaadanayaan uu yahay mid miro dhal noqon kara haddii sida qodobadan ay u soo baxeen looga shaqeeyo, lana gaari karo yool fiican sanadka soo socda ee shirka labaad la qabanayo.
Waxaan filayaa Galmudug wax badan waxay isku tashi ku qabsatay, soo aragtay, soo tijaabisay dhammaan wixii u qabsoomay muddadii ay jirtay xukuumaddaadu. Khibraddaas waxaan isleeyahay waajibka ugu horreeya maantay wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo caafimaadka. Waa xilligii ugu horreeyey, waxaana filayaa Galmudug inay tahay dowladdii ugu horreysay ee maantay bilowda dadaalkaas.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo shirkan soo gunaanaday ayaa waxa uu goobta ka ballan qaaday in sanadka soo socda miisaaniyadda Galmudug lagu dari doono khidmaad loogu talagalay adeegyada caafimaadka iyo horumarintooda, si loogu dadaalo in kor loo qaado adeeg bixinta caafimaadka.
Haddii shalay meel la joogay, maantana meel kale aan joognaa. Meesha aan maanta joogno ayaana dadkayaga, ganacsatadanada Soomaaliyeed, kuwa reer Galmudug iyo ajaanibtaba dhiiro gelinaysa, kalsooni gelinaysa, U keenaysa inay maalgashadaan, dadkoodana u faa'iideeyaan, ayaguna ka faa'iidaan. Miisaaniyad sanadeedka soo socota waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno inaan ku darayno qoondo loogu talagalay caafimaadka horumarintiisa.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.